Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibta qisadani waxay leedahay: Nuuro ayaan ahay, tanina waa qisadayda, noloshayda ma ilaawi doono. Khalad aan galay ayay qisadani ku dhacday. Maalinkaas markii uu gaarigu soo gaaray guriga nagu xiga, inta badan aniga suxuunta ayaan meeri jiray. Wakhtigaa waxaa lagu guda jiray xilli kulaylo ah. Daaqadda jikada badanaa way ii furnaan jirtay. Tuulo yar ayaan joognay. Tuulada tirada guryaha ku yaalla 30 guri way ka badnaayeen, guryuhuna way kala fogfogaayeen. Aniga iyo odaygayga muddo 5 sano ah ayaan tuuladaa degnayn. Maalinkaa guriga nagu xiga markuu soo gaaray gaariga madow, waxaa ka soo degtay gabar dhuuban, cimrigeeda aan ku qiyaasay 30meeye inay jirto. Cabbaayad caddaana oo khafiifa ayay xirnayd iyo xijaab madow. Wejigeedu aad ayuu u qurux badnaa, laakiin quruxdeeda wax kale ayaan ka dareemayay. Wejigeeda markaan eegay waan yaabay, qaabqaab kale ayuu ahaa. Aniga saxamuuntii aan dhaqayay ayaan ka istaagay, jikadiina orod ayaan kaga baxay. Waxaan is idhi, waa jaarkaaga cusub, soo dhoweey, yaan lagaaga hormarin. Dadka tuuladayadu waxay caan ku ahaayeen soo dhoweynta. Qorraxdu wakhtigaa aad ayay u kululeed, laakiin markii aan gabadha u dhowaaday qabow daran ayaan dareemay. Waxaadba u malaysaa qol mukayf saa'ida oo ka baxayo inaan ku dhex jiro. Waxaan ku idhi, assalaamu calaykum, soo dhowow jaarkayga cusubay. Waxaad mooddaa inayba i arkaysay inaan aniga mar hore aan ayada u soo socday. Way isoo eegtay, indhaheedu waxay ahaayeen indho madmadow. Jirkayga waxaan ka dareemay qabow daran. Haddana saasay tahay, qorraxdu way kulushahay. Qabowgan xaggee ka yimi? Waa maxay? Su'aalaha ayaa maskaxdayda ka dhex guuxaya, laakiin ayadu qosol la yaab leh ayay qosashay. Waxayna igu tiri, wacalaykum assalaam. Kadibna gacanta ayay ii soo taagtay, anigana gacanta ayaan u taagay. Labadeenna gacmood markii ay iskaleen, waxaad u malaysaa tallaagad baraf ah inaan gacanta la galay. Waa naxay. Ayadoo qoslaysa ayay waxay igu tiri, magacayga Leyla ayaa la dhahaa, gurigan cusub ayaan degayaa. Waxaan ku idhi, jaarkayga cusub ayaad noqonaysaa, waxaad u baahan tahay aniga iyo odaygayga Fahad iyo wiilkayga Cabdalle waan kaa caawinaynaa haddii aad suuqa, dukaanada, meelaha alaab uga baahatid. Waayahay bay igu tiri. Aniga qabow saa'ida ayaan dareemayey. Anigoo yaaban ayay gacanta isii daysay. Nasiib baa leeyahay hadday gacanta isii daysay. Gacantaydii ayaan gacanta kala saaray. Qabowga waad yaabaysaa, gacantaydu baraf inay isku beddeshay ayaanba u maleeyey. Jirkayga sidoo kale qabow saa'ida ayaan ka dareemayey. Ayadu way soo eegaysay si la yaab leh. Waxaan ku idhi, haye, ka waran tuuladan jawigeeda? Waxay tiri, wadcigeeda waan u bogay, hadda kadib halakan ayaan ku noolaanayaa, nolol cusub ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Hadalkeeda welwel ayaan ka dareemay. Waxaan ku idhi, laakiin adiga xaggee ka timi? Magaalada ayaan ka imi. Waxaan ku idhi, tuuladan magaalada ayaa ka fiican, magaalada waxaad rabtid ayaad ka helaysaa, ee tuuladan dadka yar ay degan yihiin maxaad ka soo doontay, adoo meesha weyn oo saxmadda gawaarida dadka tirada badan ay dhex socdaan degan? Waxay tiri, may, aniga dadka magaalooyinka xiiseeya maahi. Sidaasay tahay magaalo hadda waan soo nacay, halkan ayaan xiisaynayaa. Markaa gaarigii ay saarnayd, shaqaalayaashu waxay ka dejinayeen sanduuq iyo dhowr xaboo koobab ah, saxamuun yaryar. Alaabta ay wadatayba alaab badan ma aysan ahayn. Aniga waxaan ku yidhi, markaad rabtid gurigayga waa kaas, waad isoo booqan kartaa. Haye ayay igu tiri. Aniga waan ka soo tegey. Odaygaygu maalinkii dhan waa uu maqan yahay oo waa uu shaqeeyaa. Habeenkii isagoo daalan ayuu soo noqon jiray. Sidaasay tahay, saacado yar markaan gabadhaa ka soo maqnaa, ilbaabkaygii la garaacaya ayaan dareemay. Waan istaagay, ilbaabka ayaan furay, mise waaba ayadiiba. Waxaan ku idhi, ma adigiiba? Haa, soo dhowow ayaan ku idhi. Fadhiga ayaan fariisiiyey. Haye, ka warran tuulada? Tuuladiina way fiican tahay bay tiri. Waxaan ku idhi, tuuladan cidna ma joogto, maxaad ka soo doontay? Magaaladaadii ayay kaaga fiicnaan lahayd. Horaan kuugu sheegay bay tiri. Aniga meeshaan jeclahay uun.
Ayaan degaa. Waxaan dareemay inay kelinimo dareemayso. Waxaan ku idhi, haddii aad caajis dareento aniga ii imow. Haye ayay igu tiri. Wiilkayga Cabdalle xilligaa waxay ahayd xilliguu iskuulka ka soo noqdo. Cimrigiisuna wuxuu ahaa 8 sano jir. Waa kan keliya aniga iyo odaygayga Fahad aan carruurba ka haysanno. Aad baan u jeclayn, aadna waan u daryeeli jirnay. Wax yar kadib gabadhii way isii macasalaamaysay, gurigeeda ayay aaday. Saacado yar kadib ilbaabkaa la soo garaacay. Waxaan is idhi, ma gabadhii baa kugu soo noqotay? Waxaa laga yaabaa inay alaab kaaga baahan tahay. Albaabka markaan furay, mise waa odaygayga Cabdalle. Soo dhowow ayaan ku idhi xaaji, jaar cusub ayaa xaafadda agteenna soo degay, jaarkaasina waa gabar keliya ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, insha Allah khayr ayay noqon doontaa. Haddana wax yar kadib ilbaabka ayaa lasoo garaacay. Waxaan is idhi, maanta dadku see isugu xigxigaan. Dhanka ilbaabka ayaan u kacay, waan furay. Waa wiilkayga Cabdalle. Cabdalle soo dhowow baan ku idhi. Boorsadii iskuulka ayaan ka bixiyey, qolkiisa ayaan u dhigay. Waxaan idhi, isa soo diyaari wax aad cuntid. Haye ayuu igu yidhi. Habeenkaas si wada jiraan u cashaynay, waan seexannay. Subaxii markii la gaaray, odaygayga shaqadiisa ayuu aaday, wiilkaygana iskuulka ayuu aaday. Markay iga sii maqnaayeen muddo 4 saac ku dhowaad ah, ilbaabka ayaa lasoo gargaraacay. Aniga ilbaabka dadka degdega ku fura ayaan ahaa. Markiiba waan booday, albaabka ayaan furay. Waxaanba arkayba in ay tahay gabadhii Leyle ahayd, ayadoo cabaayad cad xiran iyo xijaab madow, sidoo kalena tusbax sidata. Waxaan ku idhi, Leyla soo dhowow, gurigu waa gurigaagii. Fadhiga ayaan soo fariisiyey, laakiin qolkii fadhiga aan fadhiisannay qabow aad u daran ayuu noqday. Waxaadba u malaysaa qolka ilaa 3 mukayf oo saa'id u daaran in ay ku xiran yihiin. Qabowgaas aniga mid dabiiciya ayaan ka soo qaaday. Waxaan ku idhi, reer ma leedahay? Waxay igu tiri, odaygayga shil gaari ayuu ku dhintay 2 sano ka hor. Geeridiisa kadib nolol cusub ayaan isiri bilow, laakiin odaygayga ayaan mar walba soo xasuusanayay. Sida darteed waxaan go'aansaday shay kastoo odaygayga issoo xasuusinaya in aan iskaga fogaado. Taasina waxay igu khasabtay magaaladii iyo guriga aan ka degnaa inaan iskaga soo guuro, hadba meel aan u guuro jawi fiican. Haddana halkan ayaan imi, halkanna waan ku yara farxay, jawigeedu waa uu fiican yahay. Ayadoo sheekadii ii wadda ilbaabka ayaa lasoo gargaraacay. Xilligaa 12-kii duhurnimo ayay ahayd. Waa xilligii Cabdalle uu ka imaan jiray iskuulka. Markiiba waan istaagay, ilbaabka ayaan furay. Cabdalle ayaa soo galay isaga oo faraxsan. Ayadu markay Cabdalle sidaa u aragtay waxay tidhi, habar yar soo dhowow. Wiilkayga Cabdalle dhankeeda ayuu u orday, isagoo dadka badanaa dadka iska jecel ayuu ahaa. Way salaantay, waxay ku tiri, magacaygu waa Leyla, adigana magacaa? Waxa uu yidhi, magacaygu waa Cabdalle. Si la yaab leh ayay isaga u eegaysay. Indhaheeda waxaad u malaysaa inay wejigiisa ay ka buuxsanaysay. Waxaan arkay wejigeedu hal mar isrogay, aad u malayso inay si kale u caraysan tahay. Anigana ayada qaabkeeda ayaan eegayey. Markay aragtay inaan si fiican u eegayo, intay isrogtay ayay tiri, maansha Allah, waa wiil qurux badan, magac qurux badanna waa uu leeyahay. Gacantiisa ayay sii daysay, ayadoo weliba sii eegayso qoslaysa. Marka ayay tiri, waa ina sii salaamayaa, gurigayga ayaan tegayaa. Haye ayaan ku idhi, ma ku sii dhoweeyaa? Waa caadi, waad isii dhoweyn kartaa, laakiin soo dhoweynta soo kama fiicna ayay igu tiri inaad gurigayga igu soo booqatid. Haye waan ku idhi, dhib male, sida ugu dhaqsiyaha badan waan kugu soo booqan doonaa. Arrinkaa 2 cisho kadib guriga Leyle ayaan booqday. Gurigaas qaabkiisa waa la yaabay. Miis yar ayaa u dhex yaalla iyo sariir qadiimi ah. Sidoo kalena gurigu gidaaradu waa kuwa dhexda ka bambannaan, qabow daranna waa uu ka jiraa. Waan yaa waxaan is idhi, gurigan sidan u baaba'san see ugu nooshahay gabadhan magaalada ka timi? Dadka magaaladu ma sidanay u nool yihiin? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayay. Sidaasay tahay, aniga iyo Leyla xiriirkeenni aad ayuu u horumaray. Gabdho saaxiiba ayaan noqonnay. Badanaa Leyla way isoo booqanaysay. Wakhtigu siduu u socday aan badanaa u wada sheekaysanaynay. Habeen habeenada ka mid ah, weliba habeenkaa Jimco ayaa soo gelayay, dhammaantayda waan hurdnay. Aniga, ninkayga Fahad iyo wiilkayga Cabdallo qolkiisa hurday. Markii bartamaha habeenkii ahayd, qaylo daran ayaan ku soo toosnay. Qayladaas uu qaylinayo Cabdalle, labadeenniba annagoo naxsan ayaan sariirta ka soo kacnay. Cabdalle ayaan u nimi, waxaan ku nidhi, Cabdalle maxaa ku helay? Laakiin wiilka wejigiisa ilmada ayaa ka da'aysa.
Miiska hoostiisana waa uu ku jiraa. Fahad baa yidhi, wiilkayga ii sheeg waxa kugu dhacay. Aabe, waxshi ayaa ibaaxsanaya ayuu yidhi, halkan ayuu igu eryoonayay. Markaa waxa uu bilaabay ninkayga Fahad qolka oo dhan inuu baaro, laakiin waxba kuma aysan jirin. Waxa uu yidhi, wiilkayga shaydaanka iska naar, waxaa dhici karta riyo cabsi leh in aad aragtay. Istaji wiilkaygiiyow, anaa caawa kula seexanaya. Habeenkaa Fahad ayaa la seexday. Waxaan islahayn arrinku halka ayuu ku ekaanayaa, laakiin sidaa kuma ekaan. Habeenkii koowaad wixii dhacay, habeenkii labaadna way dhaceen oo wiilkii oo qaylinaya ayaan aragnay. Haddana habeenkii saddexaad isagoo cabsanayo gariiraya, aniga qolkaa ma seexanayo, waa la ibaacsanayaa, ey madow ayaa ibaacsanaya. Mar wuxuu leeyahay islaan madow oo ilkaheedu dhiig leeyihiin. Waxaa markaan maqalnay waa naxnay. Waxaan isnir wiilku caafimaad ahaan ayuu u jiran yahay. Waan qaadnay maalintii dambe, magaalada ayaan geynay, dhakhtar ayaan u geynay. Waxaan ku niri wiilku habeeno fara badan ma seexan, waa uu qaylinayaa, waxaan u malaynaynaa xanuun inuu hayo. Dhakhtarkii baa yidhi waa yahay. Cabdalle qaybta baaritaanka la geeyey, dhiigaggii baa laga qaaday, meel kasta ayaa laga baaray. Dhakhtarkii ayaa yidhi wiilkan wuu caafimaad qabaa, hal wax oo haya ma jirto, laakiin waxaan u malaynayaa waxa uu la seexan waayey ashyaashan ku sababay in ay yihiin filimada cabsida leh in uu daawado. Marka isaga filimada cabsida leh ka ilaaliya, habeenkii intuu fiidkii seexanayana waa inaad la sii joogtaan oo aad seexisaan. Waayahay baan nidhi, annagu waan soo kaxaynaa Cabdalle. Laakiin aniga su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, wiilkayga dabeecadihiisa iyo dhaqamadiisa ayaan aqaanaa, filimaan cabsi leh uu daawado maba jiraane, waa maxay waxa sidan ku sababaya? Laakiin TV-ga dhan haddaan ka damino aanan u shidin, waxaa dhici karta cabsidan faraha badan uu cabsanayo inuu joojiyo. TV-ga ayaan ka mamnuucnay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah markaan seexanay, subaxdii waxaan soo kacnay khasanadii ay ku jireen dharkii Fahad oo bannaanka dharkii oo dhan oo ku yaacsan. Dharku way laalaabnaayeen, waan bigaareeyey, waan feereeyey, laakiin waxaad u malaysaa inuu qof ku ciyaaray. Cidda ku ciyaartayna ma garanayno. Alleele Fahad wuxuu yidhi wax ayaa khaldan. Dharkii ayaan ururiyey, khasnadii ayaan ku celinay. Laakiin Cabdallana xaalkiisu maalimaha tacbaan ayuu ahaa. Wiilku qayladii hore iskama dayn, laakiin isbeddel kale ayuu keenay oo ah inuu habeenkii taaho. Ashaal qariiba ayaan la kulmaynay. Marxaladdan waxa nagu sababaya ma naqaan. Cabdalle si ay cabsida uga joogsato xataa waxaan bilownay inuu annagana la seexdo. Subaxii markii aan soo kacno, waxaan aragnaa wiilka oo saa'id u daalan. Waxaadba u malaysaa badda inuu ka yimaado. Cabdalle siduu hore ma ahan, wiil firfircoon, iskuulkiisa aada ka yimaado ayuu ahaa. Xataa wuxuu ku leeyahay iskuulka inaan aado waan ka baqayaa, aabba ha i kaxeeyo, iskuulka ha i geeyo. Nuura waxay tidhi walwal saa'ida ayaan dareemay markaan arrimahaasoo dhan wiilkayga ku arkay. Laakiin waxaa noogu la yaabka badnaa ayaa ah habeen habeenada ka mid ah annagoo hurudna, cod ayaan maqalnay gidaarka ka imaanaya. Codkaasina wuxuu ahaa carruur ooynaysa. Annagii waan istaagnay, weliba Fahad layrka guriga ayuu shiday, codkii ayuu raadiyey, laakiin cid guriga joogta ma aysan jirin. Fahad waxa uu yidhi wax weyn ayaa khaldan, sidaa hadday tahay subaxii waa inaan shiikh guriga ugu yeeraa, qur-aan inagu akhriya dhammaanteenba. Waayahay baan ku idhi. Subaxii markii la gaaray, Fahad Sheekh Cabdiraxmaan ayuu noogu yeeray. Sheikh weyn oo caalima ayuu ahaa. Shiikha ayaa guriga yimi, waxaana uu bilaabay gurigii inuu Suuratul Albaqra ku akhriyo. Waxaad mooddaa jawigu inuu ciriiri nagu noqday. Shiikha ayaa yidhi wax dhibaato ah ma jirto, adkaarta ilaaliya habeenkii markaad seexanaysaan. Waayahay ayaan ku nidhi. Shiikha waanadiis ayaan sii qaadanay. Shiikha wuu iska tegey. 3 cishe kadib dhacdooyinkii kuwo ka daran ayaa nagu soo noqday. Habeen habeenada ka mid ah annagoo hurudna, waxaan maqalnay cod ka imaanaya jikada oo si daran uga sarqamaya. Anigii Fahad annagoo naxsan ayaan soo toosnay, dhanka jikada ayaan soo aadnay, layrka jikada ayaan daarnay. Waxaan aragnay dhammaan alaabta jikada, alaabihii muraayadda ama dhalada ahaa, koobabkii oo jajaban, jikadana ku dhex yaacsan. Fahad wuxuu yidhi sidee sidani ku dhici kartaa? Miiskii wuu caafimaad qabaa, alaabtiina way jajaban tahay, alaabta yaa jajabiyey? Fahad aad buu u yaabanaa. Anigii Fahad shaydaankaan iska raarnay. Wax yar markaan soo dhaqaaqnay, waxaan dareennay jikada inuu qof nadiifinayo. Dib ayaan usoo noqday, waan eegay, qofka nadiifinayaba waa wiilkayga Cabdalle.
Oo jikada maxaa soo geliyey? War Cabdalle, jikada maxaa ku soo geliyey? Laakiin isagu iima jawaabayo. Alleele, anigii Fahad jikada ku noqdo si fiican u eega ayaan isnidhi. Wiilkii waan weynay. Waxaan isnidhi malaha wiilkiinnii waa la qaatay. Qolkiisa ayaan u orodnay, sariirtiisa ayaan ka soo eegnay, mise waa uu jiifaa, laakiin qolkiisa qabow daran ayaa ka jiray. Annagoo qabowgii la taagan ayaan waxaan aragnay gabarna soo eegaysa oo ilbaabka qolka Cabdalle taagan. Gabadhaas wejigeedu waa uu madow yahay, ilkaheedu waa ay dhaadheer yihiin, indhaheeduna aad ayay u guduudan yihiin. Caabsi miiran weeye. Aniga iyo Fahad labadeenniba waan qaylinay. Cabdallow hurda ayaan hurdadii ka kicinay. Xaalku markii hore Cabdalle uunbuu ka koobnaa, laakiin hadda annaga ayuuna soo wajahay. Shaydaanka ayaan iska naarnay, aayatul kursi ayaan akhrinay. Xaalku markaa wuu degay. Annagoo daalan ayaan qolkeenna soo aadnay. Cabdalle yarana markuu kacay oo dhinacyada eegay, hurdadiisa ayuu iskaga noqday. Subaxii markay ahayd waxaan ku soo toosnay qaylo daran, Cabdalle oo leh dhabarka ayaa i jaban, dhabarka ayaa i jabanaya, caawiya, gacantana ay dhabarka u saaran tahay. Waan ku soo orday, Fahad sidoo kale dhankiisa ayuu ku soo orday. Waan eegnay, laakiin wiilka dhabarkiisa waxaad u malaysaa cid inay dhaawac u geysatay. Gacantiisa dhabarka ayuu kula jiraa, siduu malaha isku xoqeeyey dhiig ayuu iska keenay. Fahad ayaa gacantii dhabarkiisa ka qabtay. Waxa uu yidhi, wiilkaygii, jooji waxaanaad samaynaysid, ma waxaad doonaysaa naftaada inaad dishid? Laakiin wuxuu yidhi, shay ayaa sariirta ku jira oo dhabarka iga mudaya. Annagoo arrinkaa waxba kama soo qaadin. Maalinkaa xaalkiisa waa dejinnay, laakiin maalinkii saddexaad markii la gaaray, isla sidii oo kale wiilku dhabarka ayuu ka cabanayaa. Laakiin maalinkaa waxaad u malaysaa shay inuu dhabarka ka muday. Dhabarkiisa cidiyo waaweyn ayaa ku yaalay oo gudaha u galay. Wiilkii markii waan la soo cararnay, hosbitaalka ayaan geynay. Dhakhtarkii markuu sidaa u eegay wuxuu yidhi, eregeysa, wiilkan cidiyaha dhabarkiisa la geliyey ma ahan cidiyo bini aadan, ee waxaan u malaynayaa inay yihiin cidiyo xayawaan. Cabdallena waxa uu leeyahay, aniga ma awoodo lugahayga inaan ku socdo, waxaan u malaynayaa baralays inaan noqday. Dhakhtarka ayaa yidhi, istaji, arrinkaasi ma dhicin, laakiin cidiyahan hadday hoos kuugu sii geli lahaayeen waxay dhaawac u geysan lahaayeen neerfayaasha lafdhabarta, taasina waxay sababi lahayd inuu wiilku awoodi waayo inuu lugihiisa ku socdo. Fahad baa yidhi, dhaktar, annaga ma garanayn waxa dhacaya. Dhakhtarkii baa yidhi, ilaaliya wiilka dhabarkiisa, waxaa dhici karta bahal guriga inuu ku jiree, guriga marka iska eega inay bahalay waxyaalahaas ku jiraan. Haye ayaan nidhi. Waan ka soo tagnay, guriga ayaan ku soo noqonnay annaga oo yaaban. Laakiin maalinkaa wuxuu ka dameeyey wiilka xaalkiisa wuu isbedelay. Markii hore waxyaala cabsi cabsi badan ayuu arkayey, laakiin marakan ficil ayuu arkayay. Sariirta ayuu mar ka soo dhacaa, mar dhaawac jirkiisa ku yaalla ayaan aragnaa. Habeenada qaar isagoo qaylinaya oo le gacanta ayaa limureejinayaa ayaa maqalnaa. Marka aniga waxaan bilaabay habeenkii markuu Cabdalla seexanayo inaan qur'aan ku akhriyo. Si kastay ahaataba, maalimaha qaar xataa heer aan ka gaari weyno inaan cunto samaysano ayaa dhici jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah guriga waxaa nagu soo garaacday, weliba maalin maahayne xilli habeena ay ahayd, Leyla ayaa nagu soo garaacday. Ilbaabka ayaan ka furay, cunto ayay noo keentay. Waa daalantiin ayay igu tiri, ee maxaa inagu dhacay Nuura? Waxaan ku yidhi wiilkayga yaraa xaalad halisa ayuu ku jiraa. Waxaan u sheegay wax walba nagu dhacay anigoo cabanaya. Waxay tiri, dhib ma leh, shaydaanka iska naara, wax walba khayr ayay ku dhammaan doonaan. Laakiin maalinba maalinka ka dambeeya Cabdalle dhibaatadu way kusii saa'iidaysay ilaa uu awoodi waayo in uu seexdo. Habeen habeenada ka mid ah Fahad baa yidhi, waxaan u malaynayaa dhibaatadan oo dhan inay ka taagan tahay gurigan. Gurigan gebi ahaanba haddii aan iskaga tagno ka guurno ka warran? Waxaan ku yidhi waa si fiican. Wuxuu yidhi waaye haye, beri alaabta noo diyaari. Maalinkii labaad markii la gaaray alaabtii ayaan diyaariyey. Gurigii wixii alaab noo yaalay oo dhan hal meel ayaan isugu geeyey. Keliya waxaa dhinneed gaariga ninkayga Fahad inaan alaabta ku rarno. Fahad dhanka gaariga ayuu u dhaqaaqay si uu gaariga guriga ugu soo dhoweeyo oo dabadana u furo, alaabtana aan ugu gurno. Gaarigii markuu is yidhi daarba, gaarigii ma shaqaynayo. Fahad waa uu yaabay. Markii hore uu gaariga guriga la imaanayeyna gaarigu mid shaqaynaya ayuu ahaa. Mar kale ayuu furihii ku celiyey, mise gebi ahaantiisba gaarigu mid istaarmaya ama shidmaya maba ahanba. Se darteed Fahad waxa uu bilaabay inuu raadiyo nin garaashle ah Si uu gaariga u hagaajiyo. Ninkii makaanikada ahaa ayuu keenay. Ninkii makaaniklaha ahaa gaariga ayuu bilaabay inuu eegeego. Kadibna waxa uu yidhi, "Fahadow, gaarigaagu ciladiisa halkan laguma xalin karo." Fahad baa yidhi, "Sidee? See macquul ku noqotay? Gaarigaygu caadi buu iigu shaqaynayay, wax cilladaa ma qabin. Hadda gaarigaaga markaan eegay, injiinka ayuu ka ciladaysan yahay, wakhti ayayna igu qaadanaysaan inaa hagaajiyo." Fahad baa yidhi, "Meeqa ayay kugu qaadanaysaa?" 2 cisho ayay igu qaadanaysaa. 2 cisho waa inaad iska sugtaa intaan gaariga kaaga soo hagaajinayo. Fahad baa yidhi, "Waayahay." Ninka waxa uu bilaabay gaariga inuu jiito. Gaari kale wuu keenay, waa lagu jiiday. Se darteed labadaa cisho annagu waxaan isniri iska suga, labadaa cisho markay dhammaato kadib waa inaad guurtaan. Habeen habeenada ka mid ah waxaan soo toosay Cabdalloo aad u qaylinaya. Orod baan isa soo qaaday, qolka Cabdalla ayaan orod ku galay. Waxaadba moodaa inay wiilka cidilaabta ay wax ka gelinayso. Waxaan isku dayey inaan bal ka qabto, dhankiisa ayaan u orday, laakiin hal mar ayaa gebigaygiiba intii la qabtay gidaarka la igu tuuray. Anigii naxdin daran ayaan naxay, dhinacyada ayaan eegay, yaa gidaarka igu tuuray? Halkaas ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada, saaxiibayaal. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Qisadani gadaal ayay iska turjumi doontaa. Yaa ka dambeeya waxaan dhacaya oo dhan? Sababtay u dhacayaan waa maxay? Ma aargudsibaa? Ma wax kalaa? Waxaasoo dhan qaybta labaad ayaad ku arki doontaan. Laakiin idinka ahaan, fikirkiina iyo caqligiina idinkoo qiyaasaya, maxay inala tahay waxaanoo dhan waxay ugu dhacayaan qoyska Nuura? Bal fariintiina commentiga hoose nagula wadaaga. Waan jeclaan lahaa qisadan ayadoo dhammaystiran inaan hal mar inii soo geliyo, laakiin mashquulka ayaa igu batay. Si darteed waxaan is idhi, saaxiibada maalimo dhexdaas ayaa qisa la'aan dhigtee, hadda qisa la'aan ha dhigin. Marka baarta ayaan inii soo gashay. Insha Allah baartada kale ama qaybta labaad sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan inagu soo gelin doonaa. Waxaan naga dalbanayaa, saaxiibayaal, sida caadadii ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan. Ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.